فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan jeclahay saddex kelmadood inaan idhaahdo oo saddex qolo ee ku socota, anigoo ka hadlaya arrinka walaalkay Liibaan Mustafa Xasan. Marka hore waxaan la hadlayaa walaalkay Liibaan. Liibaan, waxaan ku leehay waxaa kugu dhacday musiibo, imtixaan culus ayuu Ilaahay wanaagsanaa ku saaray subxaana wa tacaala. Imtixaanka waa lagugu yidhi inaad adkaysato ood ku sabirto ood ogaato haddaad ku sabirto Ilaahii wanaagsanaa inuu kaa abaalmarinayo jalla wacalaa maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, maalinka qiyaamaha. Walaalkay Liibaan, bushaarayso. Walaa Liibaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wamaa asaaba min musiibatin. Ilaahay muxuu yidhi jalla wacalaa qofka mu'minka? Maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Wamaa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Musiibo, dhibaata qofkuma dhacdo, hadday ku dhacdo Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay jalla wacalaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qofka Ilaahay rumeeya Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa. Culammadu waxay yidhahdaan Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa macnaheegu waxay tahay inuu musiibadaa ku adkaysto oo ku sabruu Ilaahay qofka qalbigiisa ku hanuuniyaa subxaana wa tacaala. Adduunka qof dhibaato kuma dhacdo, haddii ay ku dhacdo waa qadar Ilaahay, waa go'aan Ilaahay, waa qalin Ilaahay jalla wacalaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay qofka mu'minka Ilaahay baa qalbigiisa ku hanuuniya musiibada inuu adkaysto. Walaalkii Liibaan, waad adkaysatay, dadkoo dhan baa kuu markhaatiya. Waxaa ka markhaatiya hadalka aad ku tidhi waraysigii aad bixisay qiyaas ahaan shalayto ee idaacadaad siisay. Waxaad tidhi Ilaahay baa keenay, Ilaahay wuxuu keenayna waxaad tidhi raalli baan ka ahay. Ilaahayna raalli buu kaa noqonayaa. Go'aankii Ilaahay markaad raalli ka noqoto jalla wacalaa, adigana khaaliqii ku abuuray, walaalkay Liibaan, raalli buu kaa noqonayaa. Liibaan walaalkay, cid uma baahnid. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: alaysa allaahu bikaafin cabdah. Raalli markaad ku noqoto go'aankii Ilaahay, qadarkii Ilaahay, qalbigaagu markuu ku xasilo, markuu ku dego, naftaadu markay ku xasisho qadarka Ilaahay, sida hadalladaada ka muuqata, Ilaahay baa qoray, waan fiicnahay, Ilaahay indhahaygii buu ii soo celinay, waxba igama maqnaa, hadallada aad ku hadlaysid oo dhan baa ka markhaatiya. Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa allaahu bikaafin cabdah. Ilaahay addoonkiisa miyuunan ku filayn jalla wacalaa? Uu ku filayey. Ilaahay baa addoonkiisa ku filan, wax kaa maqani ma jiro. Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa alghinaa kasratu alcard, inama alghinaa ghina annafs. Sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi hodantinimadu ma aha le fait d'être riche, d'être indépendant, ma aha xoolo badan oo lasoo bandhigo, xoolo badan oo la haysto maaha, adduun tiro badan maaha. Nebigu wuxuu yidhi: inama alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu qofku inuu hodan yahay, qofku inuu yahay quelqu'un de riche. Wuxuu nebigu yidhi: inama alghinaa ghina nafs. Hodantinimadu waa nafta buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaa Liibaan, ummadoo dhan baa ku markhaatiyaa. Hadalkaagaa sheegaya Ilaahay inuu kaa dhigay hodan. Qalbigaagaa fiican, naftaadaa fiican. Ilaahay wuu qiyaasaayo qofka itixaan uu saaraya Ilaahay uu qiyaasaa. Itixaanka qofka xambaari kara buu Ilaahay xambaarsiiyaa jalla wacalaa. Hadalladaada waxaa ka muuqda, walaalkay, itixaanka inaad xambaari karayso. Waad xambaartay, inaad xambaari karaysana way ka muuqataa. Ashaddu albalaa alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Nabigi Ilaahay sala allahu alayh wasalam: ashaddu balaa'an alambiyaa, ashaddu balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Adduunka waxaa ugu dhibaata culus oo la dhibaateeyaa nebiyada Ilaahay ayuu nebiga Ilahay yidhi sala allahu alayh wasalam. Deeta kuwa ku xiga, deeta kuwa ku sii xiguu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Culays baa ku saaran maanta.
Dad fara badan waxaa dhici karaysa culayskaasi haddii uu ku dhici lahaa noloshoodu inay dumi lahayd, waa suuragal. Laakiin adiga annaga waxaa noo markhaati ah hadallada ka soo baxaya carabkaaga, uurkaaga ka soo baxaya carabkaaguna uu turjumaya, markhaati u haynaa. Walaalaha kula jooga Ilaahay dartii aad u walaalowdeen, eed isjeceshiin, eed mabda iyo afkaar ku midowdeen, hadallada ay kaa sheegayaan baa markhaati ah. Waad adkaysatay. Ma asaaba min musiibatin ila biidni illaah, waman yu'min billahi yahdi qalbah. Walaa Liibaan, adduunka wax kaa maqani ma jiro. Waxaan kugu dardaari, tuko, waa tukataa, tuko, Ilaahay xidhiidhi. Xadhigga Ilaahay oo la qabsado adduunka wax ka fiican oo ka qiimo badnaay, ka qiimo badani ma jiro. Qof Ilaahay uu wehel u yahay weheli kama maqna. Qof Ilaahay uu labeeyo qof kale kama maqna. Qof Ilaahay isku halleeyo oo tala saartaa cid kale inuu tala saarto uma baahna. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih. Cidda Ilaahay isku hadlaysaa Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Ilaahay tala saaro, Ilaahay isku hallee, Ilaahay u tuko. Walaalkii Liibaan, Ilaahay u tuko. Shantii waqtiba waxaa laga rabaa, shantii salaadood baa laga rabaa. Walaalkay Liibaan, waxaa kuu ziyaadi awood baa kuu ziyaadi, karti baa kuu ziyaadi, dadnimaa kuu ziyaadi, yaqiin baa kuu ziyaadi, xoog baa kuu siyaadi, kalsooni baa kuu siyaadi. Waxaad ogaanayay si dhab oo xaqiiqa cidda Ilaahay haysatay jalla wacalaa inayna cid kale u baahnayn. Walaalkay Liibaan, tuko. Weyso ayaa waajiba. Hadda weysadii kari maysid, waa tayamumaysaa. Dhakhtarkaa qolkaad ku jirto oo gidaarkiisa baad ka qabsanaysaa, labada baabacaad marini, wejigaad aayaru marini, bansmaga dushiisiiyo wejiga intii muuqataad marini. Haddana waxaad marini labadaada gacmood, labadaada baabacad dhabarkooga ayaad sidaa u marini, sidaasaad odhani. Haddana saasaad leedahay oo suulka kalaad saa u dul marini. Wejigaad ku horraysiin aayar adigoo baasmaaga indhaha dhowraya, labada gacmood dhabarkoogana waad marini. Sidaa baad ku tukani. Hadday kugu cuslaato salaadihii inaad salaad walba xilligeegii tukato, waxaad isku geyni salaadii duhur iyo salaadii casar. Duhur markaad tukato afar, casarna afar baad raacini. Ama casar markaad tukato sidaa baad yeelay, duhur baad tukani afar, casarna waad raacini waktigii duhur uu joogo. Maqrib baad tukani, cishaagina afar baad raacini. Haddaad keri weyde kugu cuslaato inaad salaad walba waktigeegii tukato, haddaad kartana salaad walba waktigeegii tuko. Sujuud kari maysid oo waa macruuf. Fadhigaaga rukuucdaada hoos baad u foorarsani, sujuuddana waad fororinun, hoosun baad u fororini oo intaa rukuucdun baad ka fororini. Sariirtaada qiblada waa loo jeedini, ama kursi baad kaga fadhiisanoo walaalkay Liibaan qibladaa lagu jeedini. Ilaahay caabud, Ilaahay u tuko. Walaalkay Liibaan, Ilaahay baa wax kastoo kaa maqan kuu buuxinayo. Haddaba hodan baato, Ilaahay hodan buu ka dhigay. Inaad hodan tahay qalbigaaga ereyada ka soo baxaya dadkii oo dhan ka oohinaya, ummaddii oo dhan baa taabatay. Erey kastoo tidhaahdo bulshaweyntii reer Jabuuti, cid kastoo waxaad ku hadlayso fahmaysa ayay hadalladaadu taabteen. Walaalkay, Ilaahay u tuko. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi kalluun buu ku dhacay calooshiisii, calooshii kalluunka, habeen madow, badiyo madow, saddexdaa mugdi dhexdooda ayuu Ilaahay ugu sujuuday subxaana wa tacaala. Walowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin. Nabiyullaahi Yunus hadduunan ku jirin buu Ilaahay yidhi inta tukanaysa hadduunan ka mid ahayn caloosha kalluunka baaqi buu ku ahaan lahaa. Uu tukaday, Ilaahay baa calooshii kalluunka ka soo saaray jala wacala. Waa tukani, Ilaahay inuu indhahaagii ku siiyo waxba kuma aha jala wacala. Walaalkii Liibaan, Ilaahay u tuko. Hadda waa dantoo Ilaahay baa ku dhameeyey. Inaad dhantoona waxba kaa maqnayna waa hodontinimo, waa qalbigoo. Nebi Maxamed baa sidaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu kaasii dhigayaa hodan buu Ilaahay kaasii dhigay. Kelmaddaa waxaan ku lahaa walaalkay Liibaan. Kelmadda labaad waxaan ku lahay dadweynaha reer Jabuuti, dadweynaha afka aan ku hadlaya fahmaya. Walaalkeen Liibaan culayskaasaa gaadhay. Waxaa laynagu yidhi wuxuu u baahan yahay indho in loo raadiyo, kharashkana waxaa la yidhi waa kharash ciiddaa leeg. Dad badan oo walaalahaya oo walaalkay Liibaan jecel ayaa baaqi oo daafaha adduunka ka soo jeediyey. Walaalaha iigu horreeyey baan ku beeraya. Waxaan leeyahay cid kastoo ay maqlaysa, waxaa loo baahan yahay gacan furan baa loo baahan yahay. Walaalkeen caafimaadkiisa wixii ku baxayaa laynooga baahan yahay. Labadii indhood waxaa la qiyaasaya inuu ku heli karo ayaa laynooga baahan yahay oo adduuna. Adduunna waan ognahay qofku waa quraac iyo qado.
Iyo casho waa baahida insaankuna sideeda mama badnaa. Waxaan haysana waan ka tegaynaa. Walaalkeen waxaan ku taageera maanta inagu inoo baahan yahay walaalkeen baahida macnaha waa hodan oo qalbigiisu Ilaahay hodan ka dhigay, caafimaadkiisa wixii lagu heli lahaabaa ayaa walaalkeen maanta loo baahan yahay. Ficlan walaalkeen baahi ma hayso oo qof ooyaya maanta maaha, waa hodan. Innagaa walaalkeen u baahan maanta, innagaa u baahan inaan isgarab taagno. Ilaahay baa yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Qof walaalkaaya wixii aad ku taageerteed isku garab taagto, Ilaahay baa ku dhexalsiinaya oo kuu soo celinaya jala wacalaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin, wahuwa khayru raasiqiin. Walaalkeen waxaan u baahannahay inaan isgarab taagno. Ilaahay baa ina faraya jala wacalaa, damiirkeenna ina faraya maanta. Kharashka intaa leega la yidhi waa loo baahan yahay. Baaqa inaan ka jawaabno waxay ina faraysaa dadnimada. Waxaan la hadlayaa qof kastoo damiir leh, waxaan la hadlayaa qof kastoo damqanaya, waxaan la hadlayaa qof kastoo dareemaya indhihiisa maanta haddii uu waayi lahaa xaaladda uu ku sugnaan lahaa, oo walaashay ama walaalkii oo muslimadaan la hadlaya. Waxaan leenahay inaan ka qayb gallo baaqaa guud. Qof kastaoo qalbi dareenkiisu uu nool yahay uu ku yaallo uu soo jeedinayo baaqa inaan ka soo jawaabno walaalahay ayaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaan wax dhiibno. Qof kastoo innaga nagamidi wax culus inuu dhiibo, wax culus inuu dhiibo ayaan jecelahay. Iimaanka aan raacno, dareenka dadnimada aan raacno, qiyamka iyo quruxda aan raacno, cilmiga aan raacno, wadajirka aan raacno, aakhira aan raacno, wixii waxaan ku helayno Ilahay agtiisa jala wacalaa aan raacno. Kitaabka Ilaahay baa sidaa inoogu yeedhaya jala wacalaa. Walaal baan nahay. Soomaalidu waxay ku baabaaday qoloqolay ku baabaaday, walaal baa la wada yahay. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Walaal baa nahay. Ilaahay baa isku keen furay jala wacalaa. Ilaahay baa xuduudihii oo dhan buu Ilaahay furo, xuduuddii qolada, tii afka, tii jinsiga, tii midabka, tii deegaanka. Ilaahay baa waxaasoo dhan ba intoo la dhaafaba ayaa waxaa la sameeyey le territoire de la foi, un territoire international. Ilaahay xuduudahaas oo dhan baa la jebiyo. Inama almu'minuuna ikhwa baa la yidhi, mu'miniin oo dhan baa walaala baa la yidhi. Liibaan maanta waa walaalkeen. Waxaan u baahannahay giddiga inaan isgarab taagno, aan isku garab taagno caafimaadkiisii wixii uu ku helayo sida la qiyaasayo inaan qayb ka qaadano ayaa loo baahan yahay. Waxaan la hadlayaa walaalahay reer Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Maraykan, Canada, Yurub oo dhan, Africa wixii naga jooga, qof kasta oo damiir leh oo garanaya khatarta uu ku sugan yahay maanta Liibaan indhihiisii marka laga hadlo ayaan la hadlayaayo. Waxaan ku leeyahay qof kastaba karaankiisa ha bixiyo. Walaalayaal, baaqayga saddexaad waxaan u jeedinayaa walaalaha ka shaqaynaya gargaarka walaalkeen Liibaan. Waxaan u baahannahay meel kasta oo la joogo, waddan kasto, Yurub, Maraykan, Canada, Africa, Jabuuti, cid loogu soo hagaago wax ururintaasi inay jirtaay. C'est indispensable, waa daruuri, waa lagama maarmaan. Belgiga ha lagaga bilaabo. Waxaan u baaqayaa walaalahay Belgiga, waxaan u baahannahay inaan sameyno guddi ballaadhan oo ka shaqaysa Belgiga ururinta gargaarka loogu talagalay walaalkeen Liibaan. Dad badan baa jiro, dadkaa lala soo xidhiidhaya, waxaa laleeyahay war waxbaan bixinaynaa, xaggeen geynaa? Weli waa la isdoondoonaya. Koonad baa la furay, waa sax, laakiin dadku koon la furo lacag lagu shubo uun technologiga, tout le monde ne maîtrise pas la technologie, dadka lama wada garanayo. Waxay u baahan tahay Belgiga, waxay u baahan tahay comité central, dhalinyartaa la joogtaa walaalkay Liibaan ay ku walaaloobeen mabaadi iyo afkaar iyo dadnimo, islaamnimo, walaaltinimo, saaxiibnimo, inay soo wada koreen isku quartier, isku waddan, dhalinyarta ay wada joogaan iyo ciddii soo raacda. Guddi ballaadhan laga sameeyo Belgiga, maamul adag in la sameeyo, lala soo xidhiidho dadka, loo sheego lacag wixii la hayo, kolba inta la hayo, inta dhimana loo baahan yahay, inta loo sii baahan yahay, adduunka lagala soo xidhiidho. Guddigaasi dans la Belgique, dans le royaume belge, ce comité là il est nécessaire, il est indispensable in la sameeyayo. Waxa weeyaan waa daruuri, waa lagama maarmaan. Halkaa intoon ka dhaqaaqno, suuradda aan ka samayno Belgiga, yani guddida aan ka samayno Belgiga in lagu ballaadhiyo wadamada Yurub oo dhan, Ingiriiska, Skandinaafka waddamadii ka kooban yihiin, maxaan ku dhahdaye, Maraykan iyo Canada, Canada walaalkii Cawaale ayaa maalin dhawe hadlayo, isaguna baaq buu jeediyey. Hadda wuxuu lahaa waxaan qabaqaabinaynaa xaflad weyn oo wixii ka soo baxaa lagu deeqo walaalkay Liibaan. Waa saaxiibkii, wuxuu yidhi walaal baan ahay, saaxiib baan ahay, waan soo wada korray. Walaalkii Cawaale baaqaasuu jeediyey. Canadana in guddi ballaaran laga sameeyo, Maraykanka in guddi ballaaran laga sameeyo, macnaha dad la taaban karo oo la yaqaano waxa weeyaan waa daruuri. Sidaa waxaan u leeyahay, lacag ba hadday timaado, cid kastaa lacagtii ururinaysa, cid kasta waxaa iska leedahay koon baan furay, hadhowto lacagtaas inay meel kale marto waa suuragal. Guddi hala sameeyo markaan leenahay amaanadii weeyaan. Guddi kasta waa in laga dhex akhrista amaano. Dadkan waa la aaminayaa, la confiance elle est indispensable. Lacag baa la ururini, amaana loo baahan yahay. Marka la arko guddiyo habaysan oo hadlaya oo tviyadii ka hadlaya oo facebookyadii ka hadlaya oo kolba lacag wixii soo gala sheegaya, dadkii wax bixinayana waxaan ka helaynaa confiancekii baa laga heli. Marka waxaan goynaynaa tallaabo dheer baan goynaynaa. Walaalayaal, aniga baaqaygaasi waa baaqa qoladaas saddexaad ka socda. Waxaan leeyahay dhalinyartaa ku meersan walaalkii Liibaan iyo ciddii la joogtaa Beljiga dhexdiisa guddi adag, guddigaas rag iyo dumar wada Aamina inuu ka koobnaado way fiican tahay. Waddan kastana guddi rag iyo dumar ka kooban oo wada Aamina oo si joogto ah akoontada la furay waxa ku dhacay iyo kolba qadarka lahayiinta laegtahay wixii loo baahan yahay hadha. Waxaan u baahannahay hawsha in la galo, waa hawl culus. Macnaha dareenkii u dhacay, baaqina u dhacay, laakiin baaqii ha loo bedelo ficil, agta ha loo bedelo. Kelmadeyda hore walaalkay Liibaan bay ahayd. Walaalkay Liibaan waan kuu ducaynaya. Waxaan leeyahay allahuma ya muxawil alaxwaal xawil xaala Liibaan ila axsani alxaal. Allahuma ya muxawil alaxwaal, allahuma ya muxawil alaxwaal xawil xaala Liibaan ila axsani alxaal. Allahuma ya muxawil alaxwaal, allahuma ya muxawil alaxwaal xawil xaala akhiina Liibaan ila axsani alxaal. Allahuma rudda ilayhi basarah, allahuma rudda ilayhi basarah, allahuma rudda ilayhi basarah, allahuma rudda ilayhi nuurah. Ya facaalu lima turiid, ya samiica albasiir, ya mujiiba addacawaat, ya man qawluhu bayna alkaafi wannuun, ya arxam alraaximiin, ya xannaanu ya mannaan. Allahuma rudda ilayhi caynayhi, allahuma rudda ilayhi caynayhi, allahuma rudda ilayhi caynayhi. Allahuma ya raxmaanu ya raxiim, allahuma rudda ilayhi caynayhi. Allahuma caafiihi wacfu canhu, allahuma caafiihi wacfu canhu, allahuma caafiihi wacfu canhu, allahuma caafiihi wacfu canhu. Allahuma rudda ilayhi caynayhi ya arxam araaximiin, inaka calaa ma tashaau qadiir. Ya man laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, ya man laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, ya man laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, ya samiica albasiir, ya mujiiba addacawaat, ya raxmaanu ya raxiim, ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma caafiihi wacfu canhu, allahuma caafiihi wacfu canhu. Wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi bilxaqi. Subxaana rabbika. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.